Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada videogan sawiro soo socda ayaan insha Allahu tacala ku fasiri doonaa, laakiin ka hor, ma og tahay qof inuu haddadan aan hadlayno ama aad daawanayso, yacni siduu meel u fadhiistay taqriiban saacad, 2 saac ka hor, ama xataa 3 saac, 4 saac ka hor iska dheh, meeshii inuu fadhiyo oo laga yaaba yani inuu waxba qaban? Maxaa yeele sawirkan aad arkaysaan wuxuu ku tusayaa qaabka maskaxda dadka kala duwan ay u shaqayso. Qofna waa kaasaa, caafimaad ayuu Ilaahay siiyey, lixdiisa lixaad uu qabaa. Qofna waad arkaysaan wuu xanuunsan yahay, gacanta waxbaa ugu xiran. Haddana sidaasay tahay, xanuunkaasi ama dhibaatada haysata kama reebin, kama mancin inuu un nafsadiisa wax taro. Ogow, macnaheeda ma ahan laazim in aad tahay qof maalan gacmaha wax ka qabta. Xilligan hadda aan joogno, xadiidkan waan fasiri doonaa biidn Illahi tacaala. Marka xilligan hadda aan joogno waxaa jira Ilaahayna noo fududay subxaanahu wa tacaala, laazim ma ahan qofka inuu gacmaha un wax ka qabto ama u dhidido. Waxaa dabcan maanta hadalkan iyo videogan igu kalifay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ayaan arkay. Ma doonayo sawirkiisa inaan soo dhigo, asagaa kolley soo dhigtay, Facebook ayaa lagu shaacinayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay qof yaqaana sida cuntada loo kariyo." Markaasuu cuntada magacyadeeda kala duwan ayuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay macnaha kanaan sameeya oo kanaan sameeya oo kanaan sameeya. Marka cid alle ciddii arrintaa dabcan xirfadda aan leeyahay igu qaadanaysa oon u shaqaynayo, fadlan icaawiya, i shaqaalaysiiya. Marka ogow, waa uu saxan yahay, wuu fiican yahay inuu shaqo raadsanayo xalaal ah, maasha Allah. Intuu haddee qofka dad dhici lahaa. Cagsigeeda waxaan arkay isla maantadan dabcan wiilal Soomaaliyeed oo lagu soo qabtay bistoolad iyo aake iyo macnaha mindi ayagoo dad dhacaya. Marka kaa ama kuwaas dabcan ayuu ka fiican yahay qofka ku dadaalaya inuu xalaal shaqaysto, inuu u dhidido xoolihiisa. Laakiin commentyadan galay videoga, macnaha warqadaasi walaalka uu soo dhigay commentyadoodan galay, waxyaanaan ka akhriyey, waxaa ii soo baxay dad badan oo Soomaaliyeed, maasha Allah, wallahi waan ku farxay, ayaa la talinaya. Waxay leeyihiin: "Walaalow, haddaaba sidaaba xirfadaad u leedahay, maatee dukaan, yani dukaan ma ahan, cafwan, waxay ku tilmaameen intooda badan yani meel jidka geeskiisa ah inta fadhiisato maad xogaa yani aad soo karisay oo take away oo kale ah, yani oo qofka uu qaadanayo, laazima aynan ahayn inuu meesha ku cuno, aad samaysid. Haddii dadka ay dhadhanka cuntadaada ka helaanna oo aad meeshaasi la soo fadhiisatay, haddee dhag horey kaaga kacaysaaye. Laazimna ma ahan inaad wax badan samayso. Maalin waxaad samayn kartaa yani ikada wax yar oo saddex qof oo kale ah, maalinta kale afar qof, sidaasaad u kacaysaaye. Markaasaa qaar waxay dhaheen: "Haddousa lacag haysan ka waran?" Qaara waxay dhaheen: "Maya, maya, maya, arrinta noocaas oo kale ah, laba qof, saddex qof, qofka inuu wax un u sameeyo, cunto u sameeyo, maadaama xirfaddii uu leeyahay, wax kuma qaadanayso, wuu soo deynsan karaayo, asxaab iyo qaraabe iyo wixii la midka ayuu u tagi karaa iyo wixii la midka ah." Marka arrintaasi ayaa maskaxdeyda markaan arkay way shaqaysay. Waxaan dhahay: "Maasha Allah, dhallinyaradeenna ayagaa social media waa kaasaayo iska caabinaya." Nacam, dad kale way jiraan oo isla commentiyada ka mid ah oo caynaya oo asaga ku tilmaamaya macnaha laangaabaa tahay, intaa ka dhacday kada iyo wixii la midka ah. Yani qofkaas sidaa dhahay waxaa laga yaabaa inuu asaga tuugsi iyo fadhi iyo yani gacanta hoorsado oo wax la siiyo. Yani waxaan wax ka fahanay ama khalad ka fahanna dheh, wax la dhaho laandheere iyo laangaabnimo iyo wixii lamidka. Yani wax aan hadda kolley u joogna ma ahan, laakiin waan u nasiib daro nagu dhacday, dhalinyaro badanna ay ku dhacday, maskaxdooda laga dhaadhiciyey wax aynan ahayn. Qof laga yaabo wallaahi oonan shaqaysan, ama la soo biiro, ama hooyadiisa aabihiisa la joogo, ama walaashiisa ama walaalkiisa la joogo, ama dad kale la nool, ayaa wuxuu ku aniga landheeraan ahay, aniga yaa taaban kara kada. Marka almuhim, sawirkan marka aad fiiriso, qofkaa gacmuhu la'yahay, kanna waa uu leeyahay gacmihii. Maxaa kuu muuqanaya? Wiilkan aad arkaysaan sidaas oo kale gacantuu ka dhaabacan yahay, sidaasay tahayna shaqadii wa uu joogaa, wuu yimid. Maxaa kuu muuqanaya? Waxaa kuu muuqanaya keliya waa maskaxdaada. Wax alla waxaad isu sheegto weeyaan. Haddaa isu sheegto ma shaqaysan kartid, balaayaa haysata ama balaayaa ku haysata kada, yani hadba maskaxda haddaad geliso adiga ama shaqadaasi ilaa aan ka helo mooyaane, hee, waxba ma bilaabayo. Marka qofka maskaxdiisa waxaas uu geliyo, waxaa dhacaya inuunu weligiisa dhaqaaqin. Haddaan kaaga sheekeeyo inta shaqo ee kala duwan ee aan soo qabtay, oo wallaahi qaarkooda aad la yaabayso macnaha siday u adkaayeen, macnaha ma qaadan kartid oo ma qiyaasi kartid. Dabcan waa la jabaa, waa inaad soo jabtaa. Ha isku dayin, hana ku fakarin maskaxda inaad ku rajisgaraysato, gashato, waxaan sugayaa hee shaqadii perfectiga ahayd, khatarteed inay ii imaato. Kuma imaanayso, macquulna maahan. Waanaad ku dadaashaa, bilowdaa wax alla wixii kuu fududay aad heli karto.
Sidaa darteed ayaa la dhahaa maskaxda qofka waxa ay ugu jirtaa yacni meel weyn, aad u weyn, noloshiisa soo socotay, mustaqbalkiisa. Mustaqbalkaada hadda maanta waxaa dhisi doona qaabka aad u fakarto, qaabka aad u fahansan tahay shaqada iyo shaqaalaha iyo lacag samaynta iyo wixii lamidka. Marka mustaqbalkaada samayntiisa inay maskaxdaada qayb weyn weyn ku leedahay waxaad ka garanaysaa sawirkan. Wuxuu ku koobayaa wax walba oo ku saabsan mustaqbalkaada iyo noloshaada. Bal in yar istaag oo fiiri oo isku day, yani qofkan fiirinaya, qofkan baryatamaya iyo qofka la baryaayo, yani waxay isu jiraan qofkaasi inta xamuul oo wado iyo yani maxaa qofkan maskaxdiisa ay tahay ama ay u sheegaysaa, kaana maskaxdiisa maxay u sheegaysaa. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qofkan hadda fadhiya inuu isu aaminsan yahay laandheeraan ahay oo aniga maanaa xamaali noqonaya ama maanaa wax qaadaya iyo wixii lamidka ah, laakiin uu ku qanacsan yahay inuu shaxaatamo. Shaxaadkasa uma yaqaano inuu yahay tuugsi iyo liidasho. Bal marka xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalam hal mar aan isdul taagno oo uu leeyahay: laan yaxtatiba axadukum xusmatan calaa dahrih khayrun min an yas'ala axadan fayuctiyahu aw yamnacah. Subxaana Allah, Allahu akbar. Alla maxaa xikmad iyo talo wanaagsan xadiidkan ay ku jiraa. Yacni rasuulka waxaa inoo sheegayaa qofkiina inuu intuu qaato faaskiisa, mishaartiisa, yaambadiisa, waxa doonta dhehe, oo kadibna duurka intuu aado sida sawirkaaga muuqata, yacni oo uu qoryo soo guro, kadibna dhabarka soo saarto, waa sidaa wallaahi ayaa uga khayr badan ayuu leeyahay rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam min an yas'ala axadan fayuctiyahu oo yamnacah. Intuu qof weydiisto kadib qofka jawaabta uga imaanaysa waa maxay? Imaa inuu siiyo ama uu u diido, soo maahan? Rasuulka calayhi salatu wasalaam xataa u fiirso wuxuu kuu raacinaa, ma taqaannaa, waxaa xataa hadduu ku siiyo waxaa kuu khayr badan. Ileen xadiidka qaybtan dambe si caduu kugu sheegaya, yani fayuctiyah, yani uu ku siinayo qofkii oobu ku siiyeba. Marka hadduu ku siiyo xataa waxaa ka sii khayr badan inta aad adiga baxdo, soo dhididdo oo qoryihii soo gurto, dhabarka soo saarato. Wallahi waa sida rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam ayaa dhahaya, khayru khalqillah ayaa dhahaya. Macnaha adiga inaad xoolahaada shaqaysato, adiga inaad waqti ku bixiso, adiga inaad u dhidido, adiga inaad u fadhiisato, adiga inaad socoto, adiga inaad u fakarto, adiga inaad qorshayso, yacni xataa haddii hee lagu siiyo. Marka siismada maxaa loola jeedaa? Maxaa loo diidan yahay? Yani waxaa loo diidan yahay, yani waxaadan shaqaysan ayaad qaadanaysaa, waxay u ekaanaysaa ama ay noqonaysaa qof tuugsaday ayaad noqonaysaa, u ekaanaysaa ma ahane, waxa ayna noqonaysaa ama ay tahay. Xadiidkii kale u imow, yani gacanta sarraysa, alyad alculya, rasuulkaa dhahay sala Allahu alayh wasalam, ayaa ka khayr badan gacanta hoosaysa. Alyad alculya khayrun min alyadi sufla, oo kama qala alayhi salatu wasalaam. Marka gacanta sarraysa mar walba way khayr badan tahay. U fiirsa marka, ma ku qancaysaa adiga in mentality aad yeelato in wax lagu siiyo, in gacantaada ay hoosayso, in aadan shaqaysan? Macnaha keliya maanta walaal bedel mentalitygaada, u fakar anigaa samaysan kara, uma baahni. Sidaa darteed walaalka lala taliyey, walaalaha la taliyey, marka aad fiiriso maxay kula taliyeen? Wax fiican mise wax xun? Wax cajiib ah. Yani in yar in yar bilow. War uma baahnid adduunka inaad soo rogto, uma baahnid inaad bakhaar furato, uma baahnid inaad yani ogow insha Allahu tacala. Dabcan hadalladan marka aan kuu sheegaayo walaalaha qaarkiisa waan ogahay koorsadii ayay weydiin doonaan 100%. Waa 100% waan dhammaynay koorsada, waan edit garaynay, websiteka dhisidiisaa socota insha Allahu tacala. Shaqooyin kala duwan, fikrado kala duwan oo onlineka aad ka shaqaysan karto waan soo wadnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisana sida ugu dhaqsiya badan ay kusoo bixi doontaa. Waan ogahay inay daahday, laakiin juhdiga iyo isku toosinta iyo editingka iyo waqtiga nagu qaatay, haddana website-kii ayaa meel wanaagsan inoo maraya, maasha Allah. Marka taa waa idinku soo socotaa, Ilaahay idinkiisana walaalo badan ayaa ka faa'iidaysan doona, waan hubaa Ilaahay idinkiisa. Laakiin nacam, inaadan waxba samayn ama iska fadhiso ogama faa'iidaysan doontide, waqti badan inaad geliso oo waxa laguu sheegayo oo aan kusoo bandhigi doono inaad dabaqdo ayaad hee kaga faa'iidaysan kartaa, noloshaadan wax aga bedeli kartaa. Ogow walaal, qaabkaad u fakarayso ayaa mustaqbalkaada go'aamin doona. Ilaahay tala saaro, sida aad u fakarayso un wax ka bedel. Hana noqon kii habeenkii marka uu seexanayana ku fakera intaasoo sare inuu dhiso, subaxii marka uu soo toosana waxba aanan noloshiisa ka bedelin, aanan dhaqaaqin iyo wixii la midka ah. Ogow mararka qaarkiisa in yar oo aad ficil ahaan aad u samayso ayaa noloshaada o dhan wax ka bedeli karaa. Ilaahay tala saaro, Ilahay in badan bari. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka aad barisana ha noqonin mid aanan ficil ku darine, ficil ku dar. Koorsadaasina insha Allahu tacala way soo socotaa, wax badanna way insha Allahu tacala tari doontaa dhalinyarada badan ee Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, xataa dhalinyaro un ma ahne, dadka waaweyn xataa sidaas oo kale. Intaasaan kusoo koobayaa.
Inaad wax un ka faa'iidaysataan rajeynaya biidn illahi tacaala, maskaxdaadan un wax un ay insha Allahu tacala iska bedeli doonto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.